Wejiga labaad madasha toddobaad ee aragti wadaagga sanadlaha ah ee Machadka Heritage ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana xiritaankiisa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golayaasha dowladda. Madasha oo socotay 2 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano ka kala yimid dalalka deriska, gudaha dalka iyo qurba joogta, waxaana lagu soo bandhigay si gaar ah oo looga dooday kobcinta dhaqanka nabadda geeska, oo markaasi si gaar ah ay uga doodeen aqoon-yahanaduna ay soo bandhigeen daraasaad kala duwan oo markaa ay ku cabireen nabadda. Agaasimaha Machadka Heritage Mursal Saney oo gabagabada ka hadlay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey muhiimadda loo qabtay madashan, waxaana uu mahad celiyey aqoon-yahanka kala duwan ee kasoo qayb galay labada maalmood dooda socotay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo xiray madasha ayaa sheegay in markaasi xukuumadda uu hogaamiyo qorshaheeda koowaad uu yahay dib u heshiisiin dhab ah in markaasi laga dhex sameeyo bulshada Soomaaliyeed.
Inaan xoojino dowladnimada iyo hay-adaha dowladda iyo institutionska dowladnimada inaan xoojino waay, taasay ku imaanaysaa nabaddu. Waxa kale waa waxyaabo laga yaabo inay dee meeshaas ka bilowdaan oo wax lagu qurxinayo, laakiin markii la rabo in nabad loo dhaqaaqo waa dowladda baysu waa inaan hay-ada dowladeed samayso. Marka inagu Soomaali haddaan nahay, wax inoo furan oo aan ka ahayn inaan heshiis noqonno ma jiro. Soomaalidu waa inay heshiiso, waa ina Soomaalidu ay si dhaba u heshiiso oo ay si dhaba u wada hadasho. Waa taas, waa qodob. Waxaan filayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay diyaarisay program dhammaystiran oo loogu talagalay qeexaya habkii Soomaalidu ay si dhaba ugu heshiin lahayd.
Ra'iisul Wasaaraha ayaa mar uu ka hadlayey doodda dastuurka ee baarlamaanka ka socota waxa uu bogaadiyey dastuurka iyo doodiisa, isagoo baarlamaanka uga mahad celiyey, bulshadana waxa uu ugu baaqay inay kalsooni buuxda ku qabaan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee baarlamaanku uu ku guda jiro.
Anigu waan dhihaya waa markii koowaad oo ay baarlamaankeennu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan wey. Marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh runtii.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku soo samaysay qaybo ka mid ah dalka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay nabadgelyo inay kula noolaato deriskeeda, hase yeeshee taa beddelkeeda marnaba aanay raalli ka noqon doonin in faragelin siyaasadeed iyo mid madax bannaanida dalka lagu soo sameeyo dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaraddoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnayn.